Wargeesiyada reer Puntland oo go'aanka adag, wargeesiyada reer Puntland oo go'aanka adag, oo gumuca liishaankaan cidi ku gaari karin, oo gumuca liishaankaan cidi ku gaari karin. War cagtay mariyaanoo cadowgoodu libin ma helo, war cagtay mariyaanoo cadowgoodu libin ma helo. Geesiya lagu faanow garabkiina laha gale, geesiya lagu faanow garabkiina laha gale. Warguulka soo hoyse buuraheenni cadowgu galay, warguulka soo hoyse buuraheenni cadowgu galay. Buntlanay haliicin weligaana libin tahay, Buntlanay haliicin weligaana libin tahay. Buntland dhiigaygiyey dheelihayga mudan, Buntland dhiigaygiyey dheelihayga mudan. Esesi dhinicii kalay hayga mudan dhaliil, esesi dhinicii kalay hayga mudan dhaliil. Toddobadii ilma hartow hadafku waa difaac, toddobadii ilma hartow hadafku waa difaac. Haddii midi liico waa lugnafa kaaga timi, haddiise midi liico waa mid lafa kaaga timi. Magucu waa dibiye aabbihiinni dooraha, dhalashadii aabbeyeyo dhiigu baylah noqon, dhalashadii aabbeeyaan dhiigu baylah noqon. Puntland gul, Puntland gul, Puntland gul, Puntland gul, Puntland gul.
Halkan caawa waxaanu ka sogoteynaa, ku ambabixinaynaa, annagoo ah bulshadii gobolka Sool, gabdhihii reer Laascaanood, annagoo ah dhiig joojintii oo dhiiggiiyo 100 baaba iyo raashinkii iyo muqmadii iyo xoogaa agaba oo aan ugu talagalnay garab istaagga dagaalka Calmiskeed ka socda ee walaalaha yaga Puntland, ciidamada Hilaac ayaan ugu talagalnay. Waa phase-kii koowaad. Allah waa guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Puntland guul baan leeyahay, Harti guul baan leeyahay.
Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaannu ambabixinaynaa phase-kii u horreeyey ee gurmadka degdegga ah ee walaalahaya Calmiska. Waxaannu u ambabixinaynaa ciidankayaga, garbahayagii aan in badan iyaguna noogu soo gurmaday, annaguna maanta aannu u gurmanayno. Waa garab taagannahay. Ma aha gurmadkii koowaad, kii u horreeye ma aha, waa kii u horreeye, kii u dembeeye ma aha. Waannu phase-kii u horreeye weeye. Phase-kii labaadna waannu soo bixinaynaa, wiigan gudihiisaannu soo ambabixinaynaa, annagoo diyaarinay geelii, haddeerna aannu ambabixinnay phase-kii u horreeyey ee dhiig joojinta, dhiiggii oo nooc walba leh, agabkii kale, raashinkii, biyihii, muqmaddii baannu diyaarinay oo phase-kii u horreeyeyah oo caawa gabdhihii gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay ka ambabaxayaan. Waxaannu leenahay si nabadgelyaha Ilaahay gabdhaha ku ambabixiyo. Gurmadkii waannu garab taagannahay ciidankayaga. Cadowga Allaha jabiyo, cadowga Allaha jabiyo, mid buuriyo mid bannaanna Allaha jabiyo.
Caawa phase-kii koowaad, insha Allahu tacaala, ciidamada xaqudirirka ah ee Puntland, xaqudirirka waanu taageersannahay, waanu taageeri doonaa. Phase koowaad iyo phase labaad iyo phase saddexaad toona idinkama hadhi doono. Mar walba waxaanu ahaan doonaa garabkiinna. Haweenkaas waxay meesha u taagan yihiin inay soo ambabixiyaan phase-kii koowaad. Phase-ka labaadna insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Walaalahaya waxaanu leenahay, saad noogu dhiigbaxdeen ayaan idinku dhiigbaxaynaa, saad noogu hilseen baan idinku hilaynaa. Mar walbana garabkiinaanu nahay, garabkiinaanu nahay insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul insha Allah. Gacanta sareysa Allah inaga dhigo.
Waxaa soo diray gabdhihii reer Laascaanood. Waxaanu nahay gabdhihii labeenta ahaa ee waxquudhka lahaa. Waxaannu ka dhiidhinnay dagaalka soconaya. Waxaan walaaladay la gaadhnay dhiig joojintii, raashinkii, biyihii, muqmaddii ayaannu la gaadhnay ciidanka mayayga adag ee dagaalamaya. Cadowgu ha jabo, idinkama aan maqnin, waannu soo soconnay. Waa phase-kii koowaad, waxaannu wadnaa phase-kii labaad oo aan geel soo iibinayno, annagoo gabdhihii reer Laascaanooda.
Waxaannu u dhiidhiyaynaa oo aanu la guulnahay oo aanu la dhiidhiyaynaa walaaladayo sida wanaagsan. Maanta waan idiin soo jeednaa, waddada waan soo haynaynaa. Waxaannu ku gubaabinaynaa raggayagu inay kacaan oo geela geeyaan oo xoolaha geeyaan, sidii Laascaanood loogu dagaalami jiray, hilibka iyo caanaha in la geeyo oo lala gaadho garab iyo gaashaanba walaalahadeen loola gaadho ayaannu ku rajaynaynaa. Waxaannu leenahay markii kowaad nagama aha, mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo soconnaa. Caawa way soo gelayaan, soo dhoweeya.